Muddo 8 maalmooda magaalada Muqdisho waxaa ku xiran wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo caan ku ah magaca Janan. Waxaa lagu xiray ama laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isaga oo transit ku ahaa Muqdisho kuna sii jeeda dalka Itoobiya. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa xiray. 24 saac kadib ayay taliska ciidamada booliiska Soomaaliya markii la xiray ay hadleen, waxayna sheegeen in dembiyo culus loo haysto oo ay booliisku ay baari doonaan. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay ogaatay in wasiir Janan oo ku jiro godka Jilcow ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la wareegeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidaas waxaa noo xaqiijiyey xubno ka mid a madaxtooyada maamulka magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Sidoo kale xubno ka mid a golaha wasiirada ayaa KNN u sheegay in wasiir Janan mar qura ay la kulantay xaaskiisa oo Muqdisho joogta, wixii markaasi ka dambeeyna loo diiday in ay u tagto ama ay la kulanto. Geele Maxamed Aadan oo ah xubin ka mid a golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland, sidoo kalena ka tirsan golaha baarlamaanka ee maamulkaasi, ayaa iiga warramay caawa waxay xog ah oo ay ka hayaan xaragga wasiir Janan iyo sidoo kale waxyaabih uga soo baxay guddigii ay saareen maamulkaasi in ay soo ogaadaan xaragga wasiirka iyo sidoo kale cunaqabataynta dhanka hawada ah ee magaalada laga saaray ama duulimaadkii diyaaradaha Kismaayo ee lagu amray in Muqdisho ay yimaadaan.
Oo joorfal ah oo soomaalinimada ka fog oo mas-uuliyadda dowladnimo dhaawacaysa uu ku xiran yahay. Anigu saasaan ka aaminsanahay. Jubbalandna aad bay ugu xun tahay nin wasiira oo xil haya oo aan sharci xasaanadda ka qaadin oo dowladdii uu ka tirsanaa aan lagala tashanin. Haddee in layska xiro waxaan u aragnaa arrin kheyro sharci ah, nidaam darro ah, nidaam diid ah. Marka arrintaas intaasaan ka qabaa.
Ilaa hadda wax ka soo kordhay xaaladiisa oo aad nala wadaagi karta ma jirta?
Walaalow, wax ka soo kordhay ma laha. Ninka wasiirka wuu xiran yahay, sharci daruuna ku xiran yahay. Nimankan dowladda federaalka madaxda ka ahna niman hadda dowladnimo iyo sharci iyo xasaanad iyo xaqdhowr midna dhowraya ma aha. Kolley waa niman dan leh oo ummadda Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan oo wixii ay shalay ka timid ay ku celiyaan uu u muuqdo ficilada ay samaynayaan. Jubbaland way ka xun tahay, qoraal dowladeedna way ka soo saartay, heer golo wasiiro, maxaa la yidhahdaa, heer baarlamaan, heer shacab, intaba Jubbaland waa ka hadashay arrintaas, wayna ka xun tahay.
Marka
Sababtay ugu xun tahayna waxaa weeye sharciga oo la baalmarayo lagu dheelaya aragtaa Jubbaland.
Waxaa jirta inaad guddi u saarteen, fadhiya ka yeelateen, digniino iyo maxaa ku raha baaqin isdaba jooga aa soo saarteen. Marka guddiyadii la magacaabay ilaa hadda wax xog ah oo ku saabsan xaaladda Janan oo ay heleen ma jirta?
Walaale, way ku jiraan guddiga, way ku jiraan, waana shaqaynayaan. Shaqadana sidii loogu talagalay bay u socotaa. Jubbaland shacabka Soomaaliyeed bay ka mid tahay oo ay wakiil u tahay oo ay maamushaa. Reer Jubbaland aad bay ugu xun tahay dhacdadaas. Guddiga loo saarayna shaqadii loo xilsaaray buu hayaa. Wixii xogogaal iyo faahfaahin ah insha Allah way soo saari doonaan.
Marka ma dhaba in aanan maxkamad la geyn doonin oo lagu xiray xabsi guri ku dhex yaala xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Habarqadiijo la yidhaahdo? Warar kale oo soo baxayan waxay sheegayaan inaanay halkaa lagu xiran oo ku jiro xabsi ku yaala CID. Marka waqti xaadirka halka uu ku jira ma ogtiin?
Walaalow, wasiirkaas haddee waa nin, maxaa la yidhaahdaa, niman ka awood badan oo xilligaa jaanis u helay ay gacanta ku hayaan. Marka meeshay doonaan bay geeyaan, laakiin hadda warkii noogu dambeeyey wasiirkaas wuxuu ku xiraa godkii Jilcow. Maxaa la yidhaahdaa, waa la arkay, xaaskiisaa u tegay oo soo arkay, ayadoo laba askari ay dhinacyaha ka taagan yihiin bay salaantay, noloshiisa ay aragtay. Waana laga soo tiqaantiqiyey markii ay wixii uu qabay wasiirka uu u bandhigay gabadha xaaskiisa ahayd. Marka waxba shida male, Soomaali baa arrintaasi ay u taallaa, Jubbaland keliya uma taallo.
Soomaaliya sharci bay samaysatay, Soomaaliya nidaam bay samaysatay. Nidaamkii in lagu dheelayo waa la arkaa, waa loo jeedaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in sharci darrada la diido.
Waaya.
Barnaamijkaas waa barnaamij siyaasadeed, barnaamijkaas waa barnaamij loogu talagalay carqaladeynta dhismaha Jubbaland iyo jiritaanka Jubbaland. Cabdirashiid Janan wuxuu u xiran yahay ka horjeed ay ka soo horjeedaan nimankaas Xamar jooga Jubbaland iyo shacabkeeda in ay rabitaankooda ku shaqeeyaan oo nidaamkii federaalka ee Soomaaliya ku heshiisay uu ka dhaqan galo dalka.
Waaya.
Marka arrintaas Jubbaland mowqifkeedu waa cad yahay, wayna ka hadashay, wayna ka hadlaysaa.
Waa mahadsantaha. Marka maxay soo warisay gabadhii uu qabay ee la kulantay xaaladiisa nololeed iyo haddii warbixin hordhaca waxa uu la kulmayo ma jirtaa oo idinla wadaagtay?
Maya, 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 maya. Maxaa jira xur maynan ahayn ay ku kala warqaataan. Haddee waxba muuna qarsanaynina, wuu u sheegay mowqifkiisa, wuu u sheegay. Mowqifkiisa wuxuu ahaa in dowladnimadana la ilaaliyo, shacabkana shaqadii loo hayay ay qabtaan. Maxaa la yidhaahdaa, cabsigelinna aan la ogolaanin. Isagana haddee ama waan dhimanayaa buu yidhi ama waan noolaanayaa, laakiin mabaadi'da jiritaanka Jubbaland waa muqadis.
Waaya.
Waxaan kugula dardaarmayaa shacabka reer Jubbaland inaad iga gaarsiiso in hadafkooda iyo midnimadooda ay ku adkaadaan.
Waa ku garta,
Intaa marka uu yidhi waa laga soo saaray gabadhii, laakiin isugeyn dhammaanteed arrinta uu Cabdi ku xiran yahay, wasiir Cabdirashiid uu ku xiran yahay, waa arrin siyaasadeed, dembi uu galay ma aha.
waa mahadsantaha. Marka waxaa ii sheegtaa
Nin kastoo mas-uul oo xil haya, haddii qofkii uu xiro oo sharciga uu xiro, ilaa qofka qof ma xiro ee sharcibaa qofka ama xira ama dila ama daaya. Haddii lagu aaneeyo, haddii dowlad sida lagu ahaanayo, dadka waxaa ka shaqaynaya la weydiinayaa. Intay hadda Xamar joogaan boqolaal qof bay maxkamad geeyeen oo dil ku xakumeen oo xabsiyada ku jira ama qaarkood la laayay, iskoola booliisiya la geeyey. Marka barnaamijyadaas arrin siyaasadeed weeye, ma aha dembi uu Cabdi galay maaha.
Waaya, marka waxaa ii sheegtaa. Waaya, waa mahadsantaha. Waxaa ii sheegtaa, Jubbaland waa maamul goboleed federaalka ka tirsan oo dowladda dhexe hoos yimaada. Waxa uu ninkan ahaa wasiir. Door aad ku yeelan kartaan arrintan in xal loo helo ama ugu yaraan aad dowladda kala gorgortami kartaan ma jirtaa oo aad samayn kartaan idinku?
Wallaahi walaalow, Jubbaland arrintaas guddi bay u saartay, wixii tallaabo ay qaadi lahayd, wixii hordhac ahaana go-aankii dowladda Jubbaland waa la shaaciyey oo dowladdu wixii lala samayn kariyo xiriir waa lala sameeyey. Laakiin nimanku dowladnimo u jeedaan, dowlad nin u jeedaa lagala hadlaa, nidaam nin u socdaa lagala hadlaa, sharci nin doonayaa lagala hadlaa. Nimankaas odayaasha oo meesha madaxda ka ah niman sharci u jeeda maaha, niman soomaalinimo iyo Soomaali inay midowdo ay wada jirtaa ujeeda maaha. Laakiin doorka Jubbaland wax waliba oo barnaamijka wasiirka amniga lagu fududayn karo way qaadanaysaa, diyaar bay u tahay inay qaadatay, diyaar u tahay inay gorgorsan tahay, diyaar u tahay inay wadahadal ka tahay, diyaar u tahay.
Marar badan waxaa waa mahadsanta. Marar badan waxaa ka sheegteen fadhi golaha wasiirada ah in cawaaqib xun uu ka dhalan doono xaragga wasiir Janan. Cawaaqibkaa aad ka digteen oo weliba laba jeer golaha wasiirada lagu soo hadal qaado laga yiri muxuu yahay?
Walaalow, haddii cawaaqib xumadaasi waxa weeye meeshaasi haddii ninkii mas-uulka ahaa ee wasiirka ahaa ee shacab dhan madax u ahaa haddii si sharci darro ah inta lagu jirdilay lagu kaxaystay uu maanta xabsi ugu jiro, haddii ninku shacab buu madax u ahaa, Jubbaland duulaan qaadi mayseen, laakiin shacabka dhexdiisa wixii dhibaato oo ka dhaca ama aano oo ka dhasha ciddii falkaa ku kacday baa ka mas-uula. Jubbaland way ka digtay, wayna ka digaysaa inaan shacabka layska horkeenin, inaan dalka dagaal sokeeye lagu celinin, in mas-uuliyiinta sharci ayadoon loo marin sharci darro loo isticmaalo oo awood loo isticmaalo. Hadee waxa ka dhalan kara waa soo baranay Soomaaliya, waa
Waaya, aadan kuu faham. Marka waxaa
arrintaas wey ujeedada ee Jubbaland baa taangiye wadato oo wax dilaysa maaha, laakiin shacabka rabitaankooda iyo madaxdooda haddii lagu xadgudbo caradaas wax kastaa ka dhalan kara. Wixii ka dhalshana annagu mas-uul kama nihini, ciddii arrintaas samaysay baa ka mas-uula.
waa mahadsantaha. Marka waxaa jirtay mar uu Cabdirashiid yimid Xamar, Islamarkaana la go'aamiyey ay maxkamadii laashay dacwada loo haystay oo muddo taagneed, bile kama aysan soo wareeganin.
Ujeedadu sidaa wey.
Haddana dowladdu waxay sheegtay in dembiye culus loo haysto. Maxkamadda waxyaabihii ay laashay iyo waxaan kale hadda la sheegay waa loo haystaa, maxaa weeye farqiga u dhexeeya?
Walaalow, haddee dowlad waa jirtaa iyo ma jirta, anigu haatan afkaygu kuma habboona. Dowlad waa jirtaa, laakiin mas-uuliyad daraa jirta. Wasiirkaas shalayna dembi muuna gelin, bilaashiga arrimo siyaasadeed baa loo eedeeyey. Haddii la eedeeyeyna maxkamaddii shalay soo eedaysay iyo xeer ilaaliyihii guud ee wakiilka u ahaa, maxaa la yidhaahdaa, dowladda Soomaaliya, qoraal caddaan ay soo saareen in ninkaa dembigaa lagu waayey, lana maxaa la yidhahdaa kansalgareeyey wixii loo haystay ee dacwada ahaa ay halkaa ka baxeen. Barnaamijkii sidaa ahaa oo shalay iyagii dowladda ahaa ee Xamar jooga ay ku dhawaaqeen, maantana inay yidhahdeen dembiyaal loo haystaa, waxa sababay waa garanaynaa. Danbay lahaayeen Jubbaland inay iska horkeenaan oo Cabdirashiid ay isticmaalaan bay rabeen oo ay ku gataan inuu Cabdirashiid burburka Jubbaland ka qayb qaato. Intaasaa ujeeddadoodu ahayd. Haddii Cabdi uu diiday damiirkiisa in dalkii isagu uu madaxda ka ahaa haddii uu burburiyo, hadduu damiirkiisa diiday, haddee in la daandaansado oo eerboorka loo istaago oo la shirqoolo oo la xoro oo waa arrin siyaasadeeda, maaha dembi Cabdirashiid u galay maaha.
Waxaa jira
Shacabka Soomaaliyeedna wuu arkaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu digaynaa oon ugu baaqaynaa inay diidaan oy ka dhiidhiyaan falalka noocaas oo kale ah. Warqadii shalay uu madaxweynaha iyo xeer ilaaliyaha guud iyo maxkamaddii gobolka ay soo wada saareen, in maanta la yidhaahdo dembiga waa jiraa, haddii qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya berri bay qabanaysaa.
Waa mahadsantahay.
Intaas
Waxaa ii sheegtaa mudane, maxaa ka jira in Cabdirashiid Janan uu heshiis la galay madaxtooyada Soomaaliya markii la laalaya dacwadihii loo haystay, uuna lacag qaatay, islamarkaana lagu heshiiyey in uu ka hor yimaado qorshe Axmed Madoobe uu doonaya inuu dib ugu soo laabto hoggaanka Jubbaland?
Been weeye adeer. Cabdirashiid lacag ma qaadanin, mana qaadanin, waa mas-uul. Waxaa weeye waxaa la yidhi waa lagu cafinayaa, maxkamaddii baan maxaa la yidhaahdaa go'aan soo saartay si aad dukumentigaaga u qaadato ayna u caddaato inaad xur tahay oo wax dembi aan lagu haysanin, magaala madaxda imow. Waa tegey, waa la kulmay maxaa la yidhaahdaa mulkiilaha iyo nimanka kale ee la shaqeeyaba waa kulmeen. Iyagu hadde waa danaynayeen in Cabdirashiid intay isticmaalaan ama maxkamaddii ay cafistay la isticmaalo, burburka Jubbaland loo isticmaalo.
Milkiilaha yaad ka wadaa? Wuxuu la kulmay baa tiri milkiilaha iyo mas-uuliyiinta kale. Yaa wey milkiilaha sheegaysa?
Mulkiilaha waa taqaanaa, ninkan CIA da hadda madaxda waa, maxaa la yidhahdaa, nabad sugidda madaxda waa Soomaaliya maanta, isagaa mulkiila ka, isagaa dadka qora. Waa ninka seedigii iyo walaalkii isugu geeyay hal safaarad ee awooddaa yeeshay. Maxaa la yidhaahdaa, dhahaya sida aan rabno haddaan la yeelin waan waxaynaynaa. Mulkiilaha Soomaaliya dal baa taqaanay, keligay ma aqaan.
Waa mahadsantaha. Marka su-aasha ugu dambayso ee
Laakiin waxaan ka xunnahay qarankii Soomaaliyeed in dana gaara loo isticmaalo, shacabkii Soomaaliyeed iyo madaxdii Soomaaliyeedna dana gaara loo isticmaalo, dana siyaasadeed loo isticmaalo. Haddee arrintaas Soomaali way diidaysaa oo waa ii sugan tahay Soomaali inay diidayso.
wasiir,
Cabdirashiid lacag ma qaadanin, beentood weeye, inay ku gabraarsadaan bay rabeen oo dalkiisa ku burburiyaan. Wuu diiday, hadduu diidayna maxaad u diiday bay Cabdirashiid u xiran yahay. Shacabka Soomaaliyeedna arrintaa wuu ogyahay.
ugu dambeyn, waayo su-aasha ugu dambayso ee hay-adda Amnesty International ayaa soo saartay mahadcelin iyo dalab ah in cadaaladda la marshiyo Cabdirashiid Janan. Waxaan arkaynay dad tiro badan oo Cabdirashiid Janan eedo ka tirsanaya. Waxaa lagu eedeeyey dilwadareed, waxaa lagu eedeeyey in dad la dilay oo ciidankiisu ay dileen, gaadiid lagu jiiday, waxaa kaloo lagu eedeeyey dembiye kaloo culus. Marka Cabdirashiid waa muwaadin, waa la eedeyn karayaa. Haddii maxkamadi go'aan ka gaarayso mustaqbalkiisa eedeymaha la xiriira oo aanay isagaba hore u dhicin inuu dad maxkamad soo saaro sida eedeynta loo dhigayo, maxaad ku diidaysaan idinku oo aad waxa uga dhigaysaan dembi weyn oo dhacay?
Waxaa weeye adeer, Cabdirashiid lama eedeyn karo. Amnesty Internationalna Cabdirashiid uma shaqeeyo.
Waxaa weeye Cabdirashiid dal buu ka tirsan yahay, dad buu ka dhashay Soomaali la yidhaahdo. Haddii shalay mas-uuliyaddiisa dembi lagu sheegay ee uusan qabin, maxaa la yidhahdaa, haddana maxkamaddii dalka u sarreysay ay cafistay oo kiiskii inuusan waxba ka jira ay caddaysay, in maanta la yidhaahdo Cabdirashiid baa dembiilaha oo Amnesty baa ka hadashay. Haddii Amnestyna kuwa jawaasiis oo Soomaali ah baa warka siiyey, shalayna siiyey, maantana la wadaagay. Midda labaad, Cabdirashiid hadafka loo xiray wuu cad yahay, muwaadin tahay Soomaali ah. Cabdirashiid hadafka loo xiray kuwa dacweynayo kuwii Jubbaland ka soo horjeeday ee maxaa la yidhaahdaa ay isticmaalayeen dadka Jubbaland ka soo horjeeda, kuwa ay isticmaalayeen way kuwa dembiyuu galay le. Cabdirashiid waa madaxweyne Soomaaliyeed oo anigu aan garanayo oo waddankan wax taray oo dadkan wax taray, raggii soo maray maamulka dalkan Maxamed Siyaad Barraan anigu garanayaa oon qirayaa. Maxamed Siyaad Barrana eedii iyo xumaantii uu dalkan kala tegay waad og tahay.
Gele Maxamed Aadan oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland, sidoo kalena ka tirsan golaha wasiirada ee maamulkaasi, goobjoognu ahaa laba kulan oo looga hadlayay arrintii Cabdirashiid Janan, faahfaahinna ka siiyey Keenan ayuu ahaa saaxiibayaal.